Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacalad baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdeg ah iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada milatariga maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan qaybtooda Fiqifuliye, ayaa gacanta ku dhigay taliyihii ugu weynaa ee kastamka Wajaale, kana tirsanaa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Horgal weyn ayaa gacanta lagu dhigay Master Bilaal, macalinkii weynaa ee gobolka Sool, gacanta ayaa lagu hayaa. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa beesha Warsangeli ayaa ciidamadii ugu badnaa diyaarisay, iyaga oo ballan qaaday wacadna ku maray inay u diri doonaan Caabudwaaq, kadib markii ciidamo fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ay ku hareeraysan yihiin magaalada Caabudwaaq. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isagana uu ku saabsan yahay tii Afrika ahayd waa ku daysay. Haddii aad ogeydeen banaanbaxyo rabshada wata oo ka dhacay dalka Kenya, hadeerto wakhti xaadirkan aan idinla hadlayo waxaa laga cabsi qabaa in dalka Ugandha, gaar ahaan caasimadda Kambaala, dibadbaxyadii ugu waaweynaa ay ka dhacaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa gudaha magaalada la soo geliyey. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Tahay soo dhowaada. Haddaba waxaan idiin wadaa maanta horgal weyn ayaa gacanta lagu dhigay. Hase ahaatee waan ka xumahay, ninkani nin macallina ayuu ahaa, magaalada Laascaanoodna caanka ah. Hase ahaatee argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa duufsaday. Maalmihii dagaalada wuu la qaxay ilaa uu markii dambeba u noqdayba taliya. Waa sawirka halkan idinka muuqda, Bilaal Cismaan Iimaan, gacanta ayaa lagu hayaa. Ciidamada milatariga qaybtooda Fiqifuliye ayaa gacanta ku soo dhigay. Talo muxuu xaggaa ka soo doonay? Ma aaggaa soo mar oo soo dabamar ayuu islahaa, mise wuu soo ambaday? Isku soo wada duuduub, waa taliyihii kastamka Wajaale. Suuqa weyn ee Wajaale ama magaalada Wajaale waad wada garanaysaan, gacanta ayaa lagu hayaa. Hase ahaatee saacadaha soo socda ayaa la keeni doonaa halkan oo ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Runtii ma aha markii u horreysay horgal noocan oo kale ah gacanta lagu dhigo. Hase ahaatee maalinimadii shalayta ahayd warbixin iyo muuqaal ayaan idinla wadaagay basaas weyn oo isagana gacanta lagu dhigay. Runtii way soo hoobanayaan nimankii iyaga ahaa, way soo hoobanayaan, lamo lamo, halhal ayay u soo hoobanayaan. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn macallinkii sekondariga Muuse Yuusuf wax ka dhigi jiray waad wada garanaysaan ayaan filayaa runtii muuqaalkiisa ama sawirkiisa markii aad aragtaan. Hase ahaatee waxaa la keeni doonaa gudaha magaalada Laascaanood, waxaana la saari doonaa maxkamadda gobolka Sool. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno beesha Warsangeli ayaa ciidamo diyaarisa, weliba fariin adagna waxa ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Talow maxay yidhaahdeen? Bal muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Annagoo ah Warsangeli Harti, arrintaannu markaa ka hadlaynaa waxaa weeye dowladda soo weerartay oo la leeyahay weerar bay waxay ku soo tahay, awalna soo weerartay oo dadka ka layso xasuuqday, haddana la yidhi weerar labaad bay soo tahay dowladdii federaalka, dowladdii ummadda u dhexaysay. Waxaan base aanu ka yaabannahay ciidanka ay ku soo weeraraysaa miyaanu ciidankii qaranka ahayn? Kay qaranka ummadda u dhexeeya miyaanu ahayn? Ciidanka la leeyahay qabiil baa lagu soo weeraraya, Xasan Sheekh baa wuxuu ku soo weeraraya miyaanu ahayn? Kuwa hadda ku soo weeraray oo dadka ku laayay ciidankii qaranka miyaanu ahayn ummadda u dhexeeyey oo qabiil loo adeegsanayo? Waxa weeye
Runtii adkaatay, adkaatay, weliba halkii u adkeed ayay maraysaa. Runtii waxaan soo xasuustay maalmihii halganka Ee gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Sidaasoo kale ayay howluhu u socdeen. Alla maalmuhu isu ekaa, laakiinse midiga qora maanta waxbaa salag leh, waxbaa soo socda. Haddii aan haddeerto inta ay dhowdahay aan laga hortagin, hadhowta meel xun ayay tegi doontaa. Tii gobolka Sool ka dhacda oo kale ayaa halkaas iyo Caabuduwaaq ka dhici doonta. Aanu soo laabto, waa cuqaasha waxgaradka beelweynta sharafta leh ee Warsangeli. Waxa ay fariin toosa oo cad ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay isku daydo inay hal tallaabo ay horay u soo qaado, welibana ay weerar ku soo qaado reer Caabuduwaaq ama beelweynta Mareexaanba, anoo carabka ku ballaadhinaya si aad wax walba aada u fahantaan. Waxay sheegeen inay difaaci doonaan, waxay sheegeen inay garab istaagi doonaan, waxay sheegeen inay hiil iyo hooba ay la garab istaagi doonaan sidii ay shacab weynaha reer SSC-ba ay u garab istaageen, inay iyagana ciidan, cudud, dhaqaalo, wax walbana ay garab istaagi doonaan. Waxay ka digeen ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo daabulo sa'aagaas inay ka waantowdo, inay ka joogto hadday hawshu dhowdahay. Weli dhiig saasa ma daadan, hawshu hadday bilow tahay oo dhowdahay, laakiinse birito waxay gaadhi doontaa goor xeedhiyo fandhaalo ay kala dhaceen. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eedda halkaas wixii ka dhaca iyada ayaa dusha ku qaadi doonta. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixinteenna u dambeysa. Kambaala ayaa iyaduna foolanaysa, waa caasimadda dalka Uganda. Waxaa hadeerto laga cabsi qabaa, weliba hadeerto ay soo bilaabanaysaa banaanbaxyo aad iyo aad u waaweyn, kuwaas oo dhammaan gilgili doona caasimadda Kambaala. Bal marka kuwaad muuqaalkan iyo ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa la soo geliyey gudaha magaalada, bal aynu wada daawan. Runtii kuwani waa ciidamadii ama tiknikadii ugu tirada badnaa ee gudaha la soo geliyo. Hase ahaatee dowladdu waxa ay sheegtay inay ka hortegi doonto, iyada oo weliba maalinnimadii shalayta ahayd uu fariin adag madaxweynaha dalka Uganda uu weliba u diray shacabka. Waxa uuna sheegay inay dab ku hor ciyaarayaan ama inay dab ku kor ciyaarayaan ayuu sheegay. Waxa uu sheegay in salaanta laga wada toogan doono oo aysan kuwani noqon doonin sidii kuwii hore ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ay ka sameeyeen. Waxa uu uga digay inaysan wax qalalaasa ah aysan sameynin ama wax banaanbax ahba aysan isugu soo bannaan bixin dhammaantood. Haddaba waynu sugnaa ama waynu eegnaa halkii ay ku biyo dambeyso. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.